Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo soo dhoweynta ay bulshada Soomaaliya soo dhoweysay magaalada Nairobi iyo dalka Kenya. Waxaa iyadana barbar socday soo dhoweyn aan ka liidan taas oo aada u wanaagsan, heer sare ah, oo madaxda dowladda Kenya oo u horreeyay Madaxweyne Ruto soo dhoweyn aan caadi la siiyey. Waxayna muujinaysaa xiriirka labada wadan meesha uu gaarayo. Waxay yidhaahdaan safiirka ugu fiican waa safiirka la magacaabo labada dal markuu xiriirkooda fiican yahay. Shaqo fiican baa la qaban karaa. Labada wadan xiriirkooda aada u wanaagsan yahay. Waxaana kasoo shaqeeyey, sida mataqaana xildhibaanadeena noo sheegeen, xildhibaanadii Kenya ee joogay, ganacsatadii, xiriir lasoo dhiso ahaa. Laakiin xiriirkan waa xiriir ku qotomo dhaqan, xiriir ku qotomo waxay dhahaan dhiig. Waa la isdhalay, waa la is nool yahay, dad ehel ah, labada dhinac kala degan. Xiriirkaas waa xiriir dhulka galay oo cudadaystay oo ay adag tahay in la jabiyo. Waxaa dhowaan laisku dayay 6 bilood ka hor in la furo xuduudaha labada dal. Hakad yar baa galay. Ra-iisul wasaaraha markuu imaanayo bisha February horaanteeda, waxaan rabnaa, haddii Ilaahay rala ka dhigo, xuduudaha dib in loo furo sida labada dadka degan labada dhinac ay nolol fiican u helaan, qolooyinka nabaddiidka ah looga adkaado. Haddii dadku ay helaan nabad, haddii dadku ay helaan dhaqaale, qolooyinka nabaddiidka ma soo dhexgeli karaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.